Tan iyo intii dagaalka Suudaan uu ka bilowday ayaa waxaa lagu soo warramayaa 416 qof oo dhimashaa inay jirto, meesha dhaawac uu yahay 3555, sida Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay xaqiijisay. Suudaan ayaa lagu dagaalamayaa khayraadka dalkeeda. Dhanka kale, waxaa muuqata in beesha caalamku ay markaa kala baxayso dadkii diblomaasiyiinta halkaa u joogay iyo qoysaskoodii. Xaaladda Suudaan ayaa aad iyo aad looga sii dayrinaya. Dhanka kalena, waxaanu eegi doonaa saamaynta dagaalkan uu ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika iyo weliba inuu dagaalkii Soomaaliya soo maray oo kale uu calaamadihiisii uu leeyahay. Haddaba waxaad ila soo dhoweysaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo wasiirkii hore ee kalluumaysiga Soomaaliya ahaa, isla mar ahaantaana musharax madaxweyne soo noqday doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, sidoo kalena ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee sida gaarka isha ugu haya xaaladda dalka Suudaan oo isku bedeshay proxy war. Doctor Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaa qaaliyaana siisay. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku salaamay Cabdixafiid. Dadka ina daawanayo oo Brit Somali TV na waan salaamayaa meel kastay dunida joogaan.
Aad baanu kugu mahad celinaynaa. Haddii aynu marka hore ku bilowno dagaalku maanta meeshuu maraya iyo siduu u kharaarayo, waan la soconnaa, laakiin bal sawir guud waxaad ka bixisaa dadka halkan isku haya intaanan u imaan saraakiisha iyo dowladaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdixaafid, saad u garanaysid, halkan waxaa isku haya dhowr waddan oo ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn dunida iyo waddamo kaloo iyakuna ilaa lix waddan ah oo deris la ah dalka Suudaan. Marka dadkaasoo dhan waxaa uga jira dana, ama ha noqoto khayraadka ay leeyihiin ama ha noqoto xagga strategically meeshay ku taallo wanaagsan oo dunida oo dhan runtii muhiim u ah. Arrimahaasoo dhan runtii iyakuna oo iskor saarsaaran oo sidii maaragtay layers oo kale iskor saaran baa maaragtay arrintaas saameyn ku leh. Iyo dee taan la ilaaweyna dee waa dadka reer Suudaan oo maanta aad iyo aad runtii loogu baabi'iyey, runtii dagaalkan ku baaba'een, islamarkaana ilaa muddo dheer hiigsanayay inuu waddankoodu noqdo waddan dimuqraadiyada oo dadka rayidka ay ka taliyaan.
Waayahay, haddii aynu eegno waddamadan, Ruushka, Maraykanka ayaa ugu tun weynayaa la leeyahay isku haysiga khayraadka iyo Suudaan inay saameyn ku yeeshaan. Maxaynu kala soconaa dhinaca Ruushka? Marka hore haddaanu ku horeyno, dagaalkan suma proxy war buu isku bedelay waad leedahay, oo Suudaan waxay noqotay buundadii ama goobtii lagu dagaalamayay, laakiin dagaalku meel kale ayuu ka socdaa.
Waddanka Ruushku waa waddan dee quwadaha ugu waaweyn dunida ka mid ah. Laba arrimood baan anigu sidaan u arkay ay dantoodu tahay. Ta ugu horreysa horta, dekedda ku tala Port Sudan waxay jecel yihiin maraakiibta navy-ga Ruushku in maaragtay laga siiyo awood ama access ama loo fasaxo inay maraakiibtooda ku soo xidhan karto. Waxaa kale oo jooga group la yidhaaho Wagner Group oo calooshooda shaqaystayaal ah oo Ruusha oo hadda daga dhib weyn ku haya Afrika oo dhan, wadamo badan. Ujeeddadoodu waxa weeyaan meeshay nabadi ka jirto inaynay nabaddaas qalalaase ka sameeyaan si markaasi loogu baahdo, oo iyaku waxay hayaan hub iyo wax badan oo ku saabsan militariga iyo maaragta waxaasay gadaan. Laakiin waa shirkad private oo calooshooda u shaqaysata. Laakiin ninka u madaxa oo Yevgeni la yidhaaho waa saaxiib Putin, waa kuwa la yidhaaho oligarchsku ka mid yahay. Marka danaha Ruushku u fuliyaa. Waxaa kaluu sameeyaa, waa nin iibiya khayraadka dunida sida saliidda iyo macdanaha. Marka macdanta ugu weyn oo Suudaan leedahay oo aad u tiro badan waa dahabka. Marka gruubkaasina Daafuur buu joogaa isagu, oo ninkan Xamdi maaragtay uu joogo halkaasuu maaragtay base-kiisu yahay. Marka Ruushku arrimahaasuu wadaa ninka iyakoo isticmaalaya. Dowladda Shiinuhuna dee iyakii xagga dambe kaga xidhanto, waa isku xulufaa weeyaan. Taas waa dhinaca kale. Waxaa jira iyaduna group kale oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay iyaduna Imaaraadka. Iyakuna waxay taageerayaan General maaragtay Alfataax Xamdaan taageerayaan. Marka isagay u arkaan inay tahay dowladdaas militariga oo Alfataax maaragtay isagu ka yahay maaragtay hoggaanka ka yahay inay jirto, waayo waxay ka baqayaan horta arrinta Nile-ka biyihiisa in maaragtay dowlad friendly oo iyaka u jooga halkaa joogto ama saaxiibadooda ama xulufo la'a. Waxaa kaloo Masar iyadu ay ka baqaysaa, saad ula socteed Cabdixaafid, Masar waa dictator, waxaa ka taagan keliya taliye ummaddii Masar oo dhan baabi'iyey oo dhulkaa baabi'iyey. Markaana hadday Suudaan noqoto inay waddan dimuqraadiya oo dadkooda ka taliyaan ayadoo civiliana, aad iyo aad buu u arkaa inay ku tahay khatar oo dadka shacbiga Masar ay kici doonaan. Marka arrintaa kalena ma doonayaan. Imaaraadkuna weligood ma jecla democracy, iyakuna ma jecla. Libyana waa la socota oo maaragtay Imaaraadkuna wadaan. Kaasina waa group kale iyo wadamada kale oo iyakuna sida wadamada kale oo dariska laha, sida Chad iyo Eritrea iyo Central African Republic iyo South Sudan iyo Ethiopia. Kuwaasna dee haddii dagaal weyni dhaco, waxaasoo qaxootiya iyo maxaan ku dhaha hadday soo jabaan, populationka Sudan waa 44 million. Marka innakana loo eego populationkeena waa lix jibaar oo kale meelahaasay u egyihiin ama toddoba jibaar. Marka haasoo dhan waa arrimaha iyakuna saameyntooda iskale.
Waayahay, haddii aynu eegno saamaynta quwadaha adduunka oo meeshan ku tartamaya, gaar ahaan Ruushka iyo Maraykanka, haddii aynu eegno, waxaa jirtay xilli shacabku ay kacdoon sameeyeen, ay doonayeen inay dowlad shacaba ay dhistaan, taas oo reer galbeedku ay ka gaabiyeen. Haatan oo xeeriyo fandhaalkii ay kala dhaceen baad waxaad moodaa inuu Maraykanku isku dayayo bal inuu wax ka qabto. Fursad dahaba ayaa dhaaftay Maraykanka, sooma hadda ka hor?
Ha, Maraykanka fursad dahabaa runtiiba oo qaaliya dhaaftay. Markii 2 sannadood ka hor, 2019kii, 2019kii, waa kii lasugu yeedhay militariga iyo qolooyinkii rayidka ah oo rabay inay dowladda ka taliyaan oo civilianka oo dimuqraasiga doonayay. Marka heshiis baa la galay oo waxa la yidhi waxayna lii sameynayaan maaragtay transition ama sidii aad ugu maaragtay ugu gudbi lahaydeen dowlad dimuqraadiyada. Marka muddo 2 sannadooda wada qaybsada powerka maaragtay, oo idinkii militariga iyo ninkii Xamdaan la odhan jiro ahaa maaragtay prime ministerkii hore ahaan jiray, isaguna prime minister, iyakuna Alfataax maaragtay isaguna uu ahaa kii maaragtay xagga militariga ka socday. Markii 2021kii waktigii la soo gaadhay buu isbedelay qolooyinkii militariga oo ma doonaynin powerka inay runtii ku wareejiyaan. Markaana dowladda Maraykanku awood bay haysatay ay cadaadiso oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waddamada galbeedka iyo waxaasoo dhan iyo African Unionka mobilize garayso, laakiin arrintii way ka warwareegtay, umana noqon wax mudnaan u ah iyadoo ama priority u ah. Markaana runtii murankii sii dheeraaday. Markii dambena waaba kuwii sanadkii haddayna soo dhaafay inqilaab bayba sameeyeen oo waxa wada sameeyey labadan generaal baa wada sameeyey oo maaragtay laba wareegay meeshii. Marka dee iminkana dee meel dambe wax laga soo qabto lama garanayo, dari hadda ku dambaysa.
Waaya, labadan generaal ayaga laftigoodu maxaynu kala soconnaa? Dhaqaale iyo hanti fara badan inay leeyihiin ayaa lasoo warinayaa oo waddamo kale ku xiran. Maxaynu kala soconnaa ayaga laftigooda xaaladooda?
Ninkan isagu ka yimid Daarfuur oo Xamiiti la yidhaho, General Xamiiti, ninka waa nin horta ka yimi dad laf yar ama laangaab la odhan karo haddaan af Soomaaligeena u eegno, oo Suudaan ka yimi oo marginal aan really siyaasadda Suudaan dhowr boqol sannadood nimankan jooga Kharduum baa maaragtay dominate garaynaya siyaasadda Suudaan. Marka isagu waa dad maaragtay darafaha maaragtay shishe degan. Marka isagu marka ciidan la yidhaho, waagii dagaalku ka socday Daafuur, ciidamo la odhan jiray Janjaweed buu isagu sameeyey oo dhowr group oo raba inay iskood u madax bannaadaan galbeedka Suudaan oo raba inay Suudaan inteeda kale ka go'aan. Kuwaasaa Albashiir waaguu joogay waddanka aad uu ku fasaxay inay xasuuqaan oo dad badan buu laayey. Marka waxa uu ka dhigtay wiilkiisii oo kale Cumar Albashiir markuu joogay, sidaasuu siyaasadda ku soo galay. Markii dambena ninkan hadda Alburhaan oo generaalka jooga oo isagu ahaa raggii ciidamada ka hooseeyey Albashiir waagaas, markii Bashiir la inqilaabay oo dadku ku kacay, markaasuu isaguna maaragtay powerka qabtay. Iminkana labadooda waxaad moodaa inay wada socdeen markii hore, laakiin way iska hor yimaadeen. Marka qodobka ugu dambeeya oo aan ka sheegaya waxa weeyaan ninkan Alxamiidi oo jooga xagga iyo Daafuur ka yimi, dahabkan la dhacayo faraha badan oo laga saarayo Suudaan.
Oo Wagner Groupka Ruushku gadayo lacag weyn oo qeyb weyna buu khayraadkaas qaataa isagu oo accounto ugu shubaan Ruushku. Odayga kaloo maaragtay isagana Burhaan Alfatax, isagana real estate iyo dhaqaalo kaloo badan oo billions gaadhay ku jira laftiisu oo dhinaca kaloo Suudaana. Marka waxaa moodaa labada generaalba powerka waxay ku haystaan khayraadka faraha badan. Marka dantoodii iyo danta ummadda reer Suudaan inuu waddankoodu xasiloonaado oo waddan runtii degan oo horumar sameeya dan uguma jirto. Marka labadooduna arrimahaas kale iyakuna garab socda.
Waa gartay. Waxaad ka soo hadashay Masar, Imaaraadka, Maraykanka iyo weliba Ruushka iyo waddamada kale oo markaa saameynta kula dagaalkan si dadban. Etoobiya laftigeedu eedeymaa loo soo jeedinaya, inkastoo ra-iisul wasaaruhu iska fogeeyey Abiy Axmed. Maxaynu kala soconnaa saameynta Etoobiya ay halkan ku leedahay?
Saad ula socotid, Cabdixafiid, xuduud dheer bay leeyihiin Etoobiya iyo Suudaan. Marka dhowr jeer sidaad warka newska uga socotay, waa kuwii dhowr jeer ciidamada Etoobiya iyo Suudaan ay dagaalameen xuduudda. Marka waxa dhul baa ka dhexeeya lagu murunsan yahay oo ay u aragto Suudaan dhulka ay leedahay, Etoobiya rabto, weliba dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha oo dhul khaniya weeyaan. Marka xiisadaasi way dhex taallaa labadooda, oo marka xidhiidhkoodu maaragtay nabadna maaha, colaadna maaha, laakiin waa colaad marba iska soo dib u soo kacda. Marka ka dhexaysa dhinaca kale oo Eritreana runtii xidhiidh wanaagsanna male, laakiin waxay Eritrea always garabkiisa saaran Abiy Axmed, Afawerki iyo Abiy Axmed. Marka badanaaba dhinaca Afawerki buu Afawerki wuxuu xagliyaa dhinaca Abiy Axmed. Marka way xulufaad odhan kartaa labadoodu, Eritrea iyo Ethiopia. Marka xidhiidhka Suudaan ay yihiin maaha mid aad odhan kartid waa xiriir saaxiibtinimo, walaaltinimo ama diiran, ma odhan kartid.
Waayahay, waxaa la saadaalinayaa dagaalkanu haatan Suudaan ka bilowday, saan horeyba sheegay, in uu daba dheeraan doono, mid lagu hoobto uu noqon doono. Waana tan diblomaasiyiintii iyo waddamadii caalamka ay kala baxayaan shaqaalahoodii iyo nationalka dadka haystay dhalashadoodaba. Saansaankii dagaalkeena soo maray oo kale ayuu leeyahay baa la leeyahay. Ra'yigaas ma qabtaa mise Suudaan weli halkaa ma gaarin oo waa laga badbadinaya?
Runtii waa gaadhaysaa. Wax badan dagaaladu ma fogaaninoo waxay ku koobnaayeen dadka mudaharaada oo dariiqyada maaragtay raba in dowladda la bedelo, oo runtii dad laga yaabo 100 iyo maaragtay dhowr boqol iyo wax ka badan kuma dhiman. Wax kale oo dhib kaloo weyn ma imanin iyo burbur kale. Marka way iska runtii way iska tukubayaan. Laakiin hadda hadduu dagaalkani sii ballaadho oo labadan jenaraal oo labadooduba ciidamo xoog la haysta oo hub weyn haysta iyo quwad weyn haysta, hadduu ballaadho dagaalku uu sii ballaadhnaanayaa, waddanka intiisa kaleu ku fidayaa. Markaana guruubadii kale oo ahaa maaragtay jabcadihii doonay inay ka goostaan, kuwa laftooduna hadda dagaalkay soo gelayaan iyo Daafuur iyo kuwa kale. Marka waxaa laga yaabaa sidii innaka dagaashii innaka Soomaaliya lagu soo bixi jiro faraha badnaa, soo garan maysid, wixii oo kalaa laga yaaba dagaal oogayaal badan soo baxaan oo iyakuna ay noqdaan guruubo ciidaa ka badan oo aan la kontarooli karaynin. Marka dhinaca laga eego waa iska shabahnaa innaka iyo maaragtay Suudaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inayn halkaa gaadhin baan rajeynaynaa.
Waxaa jooga arday aad u fara badan Soomaaliya iyo caylooyin fara badan. La sheegayo in dowladda Soomaaliya aysan weli gurmad u fidinin Etoobiya u tilaabay qaarkood arday u fara u badan. Wax tira koob oo habeenaate la sameeyey aysan jirinin, say ardada ayagu laftigooda noo sheegeen. Dowladda Soomaaliya iyo safaaradda maxaa looga baahan yahay, annagoo qadarinayna goobta inay goob dagaal tahay, dowladdu ay tabar yar tahay? Maxaa looga baahan yahay islada way qaban kartaa?
Dowladdii wixii tabarteeda tabar badan iskama leh, laakiin waa sidii dagaalkaasi sii ballaadho, dhallinyarada kumanayaal wax ku barta Suudaan sidii ay maaragtay dowladda Etoobiya ula shaqayn lahayd oo odhan lahayd sidii xuduuddooda loogu soo gudbin lahaa oo markaa dad waddanka kusoo noqon lahaayeen. Marka taas marka hadday dowladdu runtii wax qabanayso, doorka kale oo dowladdeenu ciyaari kartaa waxa weeyaan.
Maadaaman Suudaan iyo Soomaaliya taariikh dheer oo qarniya maaragtay gaadha inaga dhexayso, haddaan in yar dib u jaleeco halkaas, Cabdixaafid, Mahdi waad ogtahay oo maaragtay la dagaalankii lala dagaalamayey maaragtay Ingiriiska 1800 iyo jarjarkii, waa kuwii lagu jebiyey Ingiriiska, maaragtay ay Suudaan maaragtay dagaalka weyn ku qaadeen. Waxaa markaana halkaa door weyn ka ciyaaray oo ka inspiration ka qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninka uu tusaale u noqday oo yididiila siiyey Suudaan iyo say ula dagaalamayeen Ingiriiska. Markaa kabacdi baa 20 iyo 30 sano, ma aqaana tiradii saxayd ma hayo, waa tii marka Daraawiishta ku bilowday dagaalkan xaggeennan Soomaaliya ay ka bilowday. Marka taariikhdaa dheer oo labadeennu is aragno oo dad kala tala qaato oo kala aragti qaata baa nahay, oo historygaasi waa dheer yahay. Haddaad eegtid dadka Soomaaliya jooga hadda oo ama tala ha noqoto waayahan dambe ee xukuumadahan ugu dambeeyey, badankood Suudaan bay ku soo barteen oo iyo Masar iyo Suudaan. Markaa lafteedu influence weyn bay ku leedahay dadka laftoodu maaragtay Suudaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayuu ahaa, wasiirkii hore ee kalluumaysiga ee Soomaaliya, isla mar ahaanta ahaa musharax madaxweyne, kana mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oo isagoo Washington jooga Brit Somali TV toos ugu warramayay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrinta dagaalka ku saabsan dalka Suudaan halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Doctoorka waa mahad celinaya, daawadaha waa mahad celinayna. Waxaanu idin leenahay Soomaalida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.